Aamine Maxamed Cabdi, waxaan dareemaynaa inay u dhimatay kiiskii Ikraan ka hadalkiisii oo macnaha si ay baarlamaanka ugu soo laabanin.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo saxaafadda kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaantay dilkii xildhibaan Aamina Maxamed mid qorsheysan, maadaama lagula beegsaday gudaha xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo sheegtay inay dareemayaan in xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay u dhimatay ka hadalka kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil si aysan ugu soo laabanin baarlamaanka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dileen Ikraan oo u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda, balse kooxda ayaa iska fogeysay dilka gabadha. Hooyada Ikraan Tahliil ayaa xildhibaan Aamine ku tilmaantay inay ahayd qof cadaaladda ka shaqeynaysay, maantana cadaaladda loogu soo gabaday. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday in geerida Aamine si gaar ah u taabatay. "Gabar ayaa markii hore naga maqnayd, haddana waxaa nagala dilay gabadheenii kale. Qof waliba oo ka hadlay kiiska Ikraan waa la daba joogaa," ayay sii raacisay, waxayna u tacsiyeysay dhammaan dadkii ku dhintay qaraxa. 48 qof oo ay ku jiraan xildhibaan Aamina Maxamed iyo xildhibaan hore Xasan Dhuxul ayaa habeen hore ku geeriyooday, halka 180 kalena ay ku dhaawacmeen laba qarax oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marxuum xildhibaan Aamina ayaa ka mid ahayd 15 qof oo ku dhimatay qaraxii koowaad oo ka dhacay gudaha xerada Lamagalaay, kadib markii qof isku soo xiray qarax oo dhexda ka galay dadkii ay ka mid ahayd Aamina. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, madaxweyneyaal hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa shalay magaalada Muqdisho salaada janaasada ku dugtay meydka Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi Dhuxul. Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale siyaabo gooni gooni ah u cambaariyey weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoo tacsi u diray dhammaan dadkii dhintay, gaar ahaan xildhibaan Aamine Maxamed.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?